Waxay maanta u joognaa daafurka xeerka maalgashiga qaranka, xeer number 99. Runtii xeerka maalgashiga qaranku waxaa ku horreysay oo sanadkii 2019-ka bishii 12aad 17-keedii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland lagu ansixiyey siyaasaddii maalgashiga qaranka. Siyaasadda maalgashiga qaranka ayuu daba socday xeerkii maalgashiga, xeerkan maanta daafurkiisa joognaa. Siyaasadda maalgashiga qaranka kadib markii la ansixiyey, golaha wasiirada lagu ansixiyey waqtigaa, ayaa waxaa bilaabatay diyaarinta iyo waxa weeyaan diyaarinta iyo habeynta iyo in la bilaabo in la sameeyo xeerkan maanta in daafurkiisa joogno. Xeerka maalgashiga qaranka runtii marxalado fara badan buu soo maray, inkasta oo marxaladaha ama jaranjarooyinka sharciga ee xeerku soo maray oo dhan ay soo wada dhammaadeen ama ay usoo wada dhammaadeen sanadkii hore ee 2021-kii. Tusaale ahaan, bishii afraad 11-keedii sanadkii 2021-ka ayaa golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ay ansixiyeen xeerka maalgashiga qaranka. Waxay ku ansixiyeen kala fadhigoodii 45aad, fadhigii 22aad, halkaas oo 42 xildhibaan ay joogeen. Markaa waxa weeyaan 42-kaa cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen 41 xildhibaan, hal xildhibaanna oo ka aamusay. Intaa waxay ka dambeeyey 20-kii bishii shanaad ee sanadkii hore ayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xeerka u gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo madaxweynuhuna bishii lixaad 12-keedii 2021-kii uu xeerka dhaqangal galay oo uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii xeerka uu dhaqan galay ee madaxweynuhu seexay, runtii waxa uu u gudbay haddana faafintii rasmiga ahayd ee xeerka, oo bishii toddobaad 3-deedii 2021-ka garyaqaanka guud ee qaranku uu ku saxeexay faafintiisii rasmiga ahayd. Runtii jaranjarooyinkii sharciga ahaa ee xeerku sidaas ayuu usoo dhammaystirmay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan si toos ah ayuu u dhaqan galay. Waxa weeyaan wasaaradda horumarinta iyo maalgashigu waxa weeyaan loo dabaqayey. Wasiirka horumarinta maalgashiga warshadaha, Mudane Cabdillaahi Cabdiraxmaan Akhre, waxa uu soo saaray xeer nidaamyaal fara badan oo xeerka ka dheegmiyey. Qaar ka midu way dhammaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xeer nidaamyaasha wasiirku soo saaray waxaa ka mid ahaa xeer nidaamyaha goobta adeega keliya, one stop shop investment regulation. Waxaa ka mid ah xeer nidaamyaha ilaalinta xuquuqda maalgashadaha, xeer nidaamyaha xalinta khilaafaadka maalgashiga, xeer nidaamyaha xalinta khilaafaadka maalgashiga, xeer nidaamyaha xidhiidhka wasaaradda iyo hay'adaha dowladda ee shaqo wadaagta ah. Waxaa kaloo isna wasiirku soo saaray oo uu ka soo saaray waxa weeyaan qodobada xeerkan inay fasiraan, fasiraadda qodobada xeerka maalgashiga, habraacyada ay ka mid yihiin habraaca maalgashadayaasha iyo habraaca heshiisyada shirkadaha iyo dowladaha ee maalgelinta dalka. Runtii waxa weeyaan dhammaan xeer nidaamyaasha iyo habraacyadaasi waxay u fudaydinayaan oo ay fasirayaan qodobada maalgashiga, qodobada xeerkan maalgashiga aynu maanta daafurkiisa aynu joogno. Waa kuwii fasirayay ee loo sii raacayay hadhowtole. Runtii waxa weeyaan waxa ay fudaydinayaan, sida xeerka maalgashiguba uu sheegayo ama ku dhigan, in waddanka ay u abuuraan jawi la maalgashan karo, jawi lagu dhiirado in la maalgashado, jawi ganacsatada iyo waxa weeyaan hay'adaha caalamiga ama waxa weeyaan diasporaha, qurbajooga, dhammaan ay kusoo dhiiradaan waddankooda inay ku aaminaan, waxa weeyaan isku halleeyaan oo hantidooda ay geliyaan oo ay maalgashadaan.
Xeerka maalgashigu wax allaale wax caqabad ah oo uu ka hor keenayaa ma jirto. Runtii cid kasta oo danaynaysa maalgashiga dalka, waxa xeerkan waa kii caqabadaha baabi'inayay qofka maalgashadaha marka horeba ka hor imanaya, caqabadaha meesha ka qaaday, fudeydinayay wax kasta oo qofkii waxa weeye maalgashiga ahi u fudaydinaya inuu ku dhiirado inuu maalgeliyo, maalgelin ku sameeyo dalka. Runtii waxa weeyaan intaa xeerku soo shaqaynayay iminka waxaa laga fursan waayey tusaale ahaan oo kale oo iminka keenay in daafurkiisii muddada gaarkaas uu yimaado, xeerar badan iyo siyaasado fara badan oo barbar socday oo wasaaraddu ay ku hawleysnayd in waxa weeyaan ay soo baxaan, xeerarkaasoo aan u arkaynay inay muhiim u yihiin maalgelinta dalka iyo in waddanka lagu dhiirado in la maalgeliyo oo ay abuuraan jawiga maalgashiga ah ay waddanka u abuuraan, kuwaas oo iyagana haddii ee Rabbi qadaro sida ugu dhaqsaha badan consultation meetingskoodii waxa weeyaan looga soo qeybgeli doono. Aad iyo aad baan dhammaan idin wada salaan, hadalkan yara dheereeyey. Marxadahaasoo xeerkan maanta daahfuraynaa soo maray, xafladana insha Allah way noo furan tahay. Aad baan idinku soo dhaweynaya maanta daahfurka xeerka maalgashiga qaranka.